Ninka xirfad ka dhigtana uu ku gaaloobaya. Hadda goor baa idiin sheegay, waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar. Xanafiya yidhi, shaaficiya badan baa ku taageeray. Waalxaqu kamaa maa qaaluuhu, waxay sheegeen baa sax ah. Dunuubta iyo macaasida ninkii shaqo iyo meherad ka dhigta ka warrama. Kuwa somaydan arag hadda shaqo ka dhigto ku soo caanbaxaba in la isfeedho, mulaakamada eber lacag lagu kala qaato, almulaakama ka warrama. Niman muslimiin sheegtaaba u waaweyn, u feedho waaweyn oo dadka laaya. Kii hore muxuu Ingiriiska ahaa, Mike Tyson, soo ma ahayn? Ya soo islaan ma sheeganayn. Mid kaloo Maraykan habada soo baxay asagoo la yidhahdo muxuu ahaa, Tyson Fury baan maqlahay. Haye, waxa wada feedhaha weyne dadka laynaya muslimiin badan yihiin. Idan adiyatu nnaas, dadka in la dhiba haddaad meherad iyo shaqo ka dhigato, faqad kafarti, Xanafiya yidhaahdeen. Heesta xun ee khariban ee taqaanan ee fanka iyo suganka hadda la yidhaahdo gabadha ka dhigata shaqada ka warrama. Fanaanka, maa huwa xukmu lfanaan? Aan isweydiinno. Waa fanaannimo fanka iyo sugaanka baa lagu leeyahay, waa kufri. Macsiyadu inay shahwo iyo qalaba intay kuu geyso aad ku dhacdo, hadhowna adoo qoobgariir qaba ama Ilaahay rajayn kuu dambi dhaafaa la rabaa inaad ku dhacdee oo lagu badbaadaayey oo kufri lagaga badbaada, haddaad oola timaadaba sida adoo biyo cabahaya, canjeero laguu soo dhigay u qooshanaya, ku xaragoonaya, dareen bausan kugu jirin, khawf iyo rajo iyo cabsi midnaba ayn kugu jirin. Ninka aad warkadaan aad la yaabi reebaadiye xajari ah, wadaad dibu socoda hadhaa'a u arkahaya. Idan waa kufri, gaalnimo weeye. Iska ilaaliya hawsha, hawl sahlan maaha. Ribada qolyan Kenya ka shaqeeya ka warram, wuxuu baranayaa sistamka tijaarada, qaybta ribada sida loo interestka dadka loo saaro, wuuna ka shaqeeyaa. Equity banki buu soo fadhiya, Barclays banki buu soo fadhiyaa. Maxaad ka leedihiin? Indhaha kala qaada, dhagahana fura. Hawsha hawl sahlan ma aha. Haweenka in madmadow la caddeeyo, Xasan oo kalea la caddeeyo, bafta laga dhigo ka shaqeeya. Haye, ka warrama, wax fahma, hawshaa iska ilaali. Waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar. Waxay Maalikiya ku miaali, cafwa, Xanafi ku miaaliyeen dowladaha jaa'iriinta in ciidan loo noqdo. Wa kalmughanniyati washuratiyi fi, maxay dhaheen, fi wilaayati aljawr. Boolis, maxaa yeelay ciidanka dowladaha jaa'iriinta, kuwii horaan ka hadlayna, kuwa waa gaale. Boolis loo noqdo, boolis muxuu qabtaa? Nin jaa'iroo daalimoo faajir ah oo ummadda halkaa ku dheggan beerkana kaga fadhiya, ninka ciidan u noqdo muxuu ka shaqeeyaa? Isfahanaan rabaa. Dulmiga ninkaa unbuu shaqo ka dhiganaya, kuna taageeraya, wax kale ma qabto, ma ku faanahaya. Canshuur qaadaha shaqo ka dhigta. Wadaadkii Jasaasa asagu kitaabkiisa Axkaam Qur'aanka baab dheer buu kaga hadlay, waa gaalo yidhi kuwaas. Intaan Yuhuudiya Nasara lagu duulina, nimanka dadka canshuurta ka qaadee meelaha fadhi in lagu jihaadaa ka khayr badan buu yidhi. Yani hawshu saad moodaysaan ma waxaad maqasheen oo keliya. Waxaa ka mid ah min usuuli ahli sunna waljamaaca annana laa nukafiru axadan bidanbin maa lam yastaxilla. Yastaxilla maxay ta? Ii sheeg, yastaxilla maxaa laga wadaa? Alistixlaalu laa yakuunu ila bilficli. Iska ogaada, been weeye ninkii idhi istixlaalku waa ictiqaad, waa beenaale, waa mubtadic aan ku soconin calaa usuuli ahli sunna waljamaaca. Iska ogaada hawsha aan lagu khaldami. Rag culummada fiican oon jecelahay baa warkaa ka soo baxay, waanu awilaynaa, la'anno meelo kale ay ku sheegeen ma dhici karto ruuxa aadamaha ah wuxuu og yahay inuu xaaraan yahay inuu bannaysto, ma dhici karto, waa mustaxiil. Tusaale gaaban, waxaad ogtaha aw Xasaan inaan ahay, ma aamini karta awgeeddii inaan ahay? Run ii sheega. Waxaad ogtahay wax waa miis, Alwaax laga sameeyey waadna hubtaa, ma aamini kartaa waxa inuu caag yahay? Maanta inay khamiistaad og tahay inay jamcad tahay ma aamini kartaa? Waa naqiidaani laa yajtamicaan. Shekhulislam wuxuu yihi fi tisciiniya: laa yumkinu an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamuh, wa hada macluumun bidaruurati alcaqli walxisi buu ihi. Ka akhriya tisciiniyada, hadalkiisu macnihiisu saasuu ahaa: khilaafa maa yaclamu, laa yumkin an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamu, khilaafa maa yaclamu. Waxaad og tahay sidaa inuu yahay si ka bedela ma aamini kartid, laakiin been waad sheegi kartaa. Ninkan waa kuma? Waa hebel hebel, maya aan aqaanay, been hadda been, laakiin fii qiraa'ati nafsiga hoostaada maxaa ku jira? Abadan ma ictiqaadin kartid mana aamini kartid waxaad ogeyd waxaan ka ahay. Cirka inuu naga sarreeyaad og tahay, ma aamini kartid inuu naga hooseeyo? Abadan. Idan maa lam yastaxilla iska ogaada, waa laydinku khaldaa. Maa lam ictiqaad shuqul kuma laha, waa ficil. Wa an tafcala alxaraama ficla alxalaali min gayri taxarujin walaa mubaalaa. Haddaad ictiqaad ku fasirto faqad tanaaqadta wajamacta bayna annaqiidayni wa khaalafta aldaruuriyaat alcaqliyata walnaqliyata walxisiya. Ma dhici karto. Bidaliil, ruuxa muslimkaa shaygan dembiga ah hadduusan ogayn inuu xaaraan yahay, zinadu inay xaaraan tahay ma dhowd baan soo islaamay, ribada inay xaaraan tahay maba ogi matalan, beentu inay xaaraan tahay ma ogi, khamradu inay xaaraan tahay ma ogi, waan iska fuuday, marna oomahay rabbi inuu xarimay, kufri kuma dhicin oo gaalnimo xataa dembi kuma dhicin. Ogaada, aljahlu bisharaa'ici laysa kufran walaa danban, inuu markaa tafriid kaliya hawlka lagugu eedeeyo mooye. Goormaa la yidhaahdaa ruuxii dembigii wuu bannaystay ama wuu xalaashay la odhanayo? Waa markaad og tahay ana allaha qad xarama azina waalriba waalkhamra baad og tahay. Aayadaha qur-aankaa taqaana, axaadiistaa taqaana, ijmac lmuslimiin indhahaad kala haysaa dhawa waad og tahay. Adoo garanaya in Ilaahay xarimay hawshaana ka warqaba, ma aamini karta inay xalaal kuu tahay? Ifahansiya, laa yumkinu an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamuhu, laa yumkin. Waxaan ogahay an allaha qad xarama azina, hada macluumun cindii. Ma dhici karta an actaqida inay zinadu xalaal tahay? Abadan ma dhici karto. Waa maxay? Goormaa leenu zinadii waa xalaalaysato? Waxaa markaan oola imaado oon oola dhaqmo zinadii una sameeyo sidii ruux xaaskiisa u galmoonayo oo gabadhiisii ku dhaqmaadayo kale u dhaqmaado, ficilkaygaa i tusay waxa inaan bannaysanayo, qaabkan oola imanayo, sarig la'aanta, xishood la'aanta, danqasho la'aanta, cabsi la'aanta. Idan yaa ku tusaya? Maha ictiqaad. Ninka ictiqaad ku fasiray waa jahmi, waa ashcari, waa maaturiidi, waa shaydaan kale, waa nin aan wax badan fahansanayn, waa nin war la soo guriyey celceliya, laakiin aan maslada hoos u fiirinin wey. Ogaada hawsha ayadaa. Alistixlaalu laa yakuunu ila bilficli, lianna acmaal aljawaarix xaggee u laabataa? Markaad ictiqaad tidhaahdo, acmaal jawaarix waxaad u celisay qowl qalbi baad u celisay, wa hada khata'un jasiim. Afcaal jawaarix waxay u laabataa macsiyadu ficil bay ka dhacdaa, fal bay ka dhacdaa. Afcaal jawaarix waxay u laabataa camal alqalbi bay u laabataa. Istixlaalku waa camalun qalbiyun yudhiruhu ficlun daahiriyun jaarixiyun, shuqul kuma laha qowl qalbi. Ictiqaadka iska ilaaliya. Baxdi kaloo hadda aanan u soconin baan galay, laakiin hawsha ogaada, khata weeye, aad iskaga ilaaliya.